Kulanti waxaan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinka imanaya stuudiyaha London. Waxaana idiin waramaya anigoo ah Maxamed Maxamuud Dhoore. Qodobada ugu waaweyn: laba qarax oo lala eegtay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, kuwaas oo geystay khasaare nafeed. Tababar looga hadlaya ka hortegidda tacadiyada la xiriira dhufaanida dumarka ama gudniinka fircooniga oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo ururada bulshada rayidka ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa ka hadlay ka qaybgalka shirkii Soomaalida ee Beljamka. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka UCID sidoo kale xisbigaasi ayaa arrintaasi ka hadlay. Mas-uuliyiin ka tirsan iyo xildhibaano baarlamaanka Hirshabeelle ayaa maanta gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorka roonaa. Imikana kusoo dhawaada warkii oo dhan, balse marka hore qadar xayeysiina. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa ka hadlay ka qaybgalka shirka Brussels ee dalkaasi Beljimka dhowaanta Soomaalida uga soo idlaaday. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Somaliland, warkaasi waxaa inoo hayaa waryahayaga magaalada Hargeysa, Faysal Fifa.
Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, oo xilli hore oo saaka kormeer ku soo maray xarumaha kala duwan ee dhismayaasha maxkamaduhu ku leeyiin gudaha Hargeysa, ayaa xilli ula hadlayay qeybo ka mid a garsoorayaasha iyo sidoo kale shaqaalaha ka howlgala maxkamadda sare ee Somaliland, waxauu hadalkiisa ku soo qaaday shirkii ka furmay magaalada Brussels ee cariga dalka Belgium, isagoona sheegay tegidda shirkaasi Injineer Faysal Cali Waraabe, hogaamiyaha xisbiga cadaaladda ee daryeelka UCID, haba yaraatee aan xukuumaddiisa waxba ka ogeyn, dhanka kalena hoosta ka xariiqayn xilligan la isaga iman doono. Waa sida hadalkiisa u dhigeeye.
Waxaa tegay guddoomiyihii xisbiga UCID, maanaan ogeyn, nagalama tashan, tala kumanaan lahayn, waana waxay nagu cusub, waana arrin u baahan in dib looga dibba la iskaga arko arrintaas. Isagii ciddii la socotay toona ama kaag bay nagu noqotay, xataa ma anaan ogeyn inuu baxay isagoo Farmaajo la jooga, dee ama kaag bay noqotay, ma dhici karto. Waa la arki doonaa wixii ay ku dubaysay iyadoo taasna intaas.
Madaxweynuhu waxa uu mar kale sharaxaad dheeriye ka bixiyey xukuumaddiisu sida ay u aragtay qarsoomidda shirkaasi, isagoona tilmaamay in haba yaraatee Somaliland wax saameyna aanu ku lahayn una gaar yahay, waa sida hadalkiisa u dhige, maamul goboleedada ka jira dalka Soomaaliya.
Shirka Brussels nima waxaa loo qabtay Soomaaliya, iyagaa lagala hadlayay, meel kumaynaan lahayn, laakiin waan isku diiday qaabkii loo qabanayay, waayo dowladaha qabanaya waxay doonayeen inay u arkaan inay Soomaaliya mid tahay oo la siiyo waxa lagu xaltinayaa special arrangement. War special loo garan mayno, laba dowladood istagay iyo nimanku nama qabsan, halkananu ku go-aamin annagoo jecel aan u tagno, waa kala noqon xorriyaddii haddana, ama sidaa laba dal loogu tirigalay oo wax siman laba dal oo wax loo wada qabanay ahaada, haddii kale iyaga u dhameeya, innaguna marka aynu isu baahnan wada hadli doonaa. Waa naa garowsado garba arkeen, naagumay gacan marooji dal badan kamay keenin, sidii bay yidhahdeen. Waay waxaa timid deeqda, waxaa la yidhi lacagaa lagu qaybinayaa, maxaynu uga hadhaynaa? Horta deeqda iyo adduunka siisan mayno gobonimadeeda, siisan mayna rabitaanka dadka iyaga. Waxaanu go'aansanay inaan dowlad gaara madax banaan. Markaa UA iyo North America lacag ku qaybinaysaa nooma taalla haddaan annaga toos wax naloo siinin. Ma qaadana sandareele ciddoo soo marta, dadkuna tay ku tirtay waata wax ka badan lacag baan u horuray gobolnimada iyo dalka in dib lagu soo celiyo lixdankii halkuu joogay. Marka taana saasaan ugu sheegno, waar adduun kama hadlayne, qadiyad iyo issue iyo ummad masiirkada laga hadlayaa, lacagta idinkaa leh, ciddaa siinaysaana idinkaa og, waa wixii jeebkiina ku jiray. Annagu mowqifkaasaan loo ninkii nagu caawinayo ee wax nagu tarsanayo ee noloshe kii kaluna waad mahadsantay ciddaa dulsaas.
Tani intii ka dambeysay markii bartamihii toddobaadkeenu kasoo gudubnay shirkan ka furmay magaalada Brussels ee ariga dalka Belgium, ee waxaa si weyn usoo ifbaxaya aragtiyada kala duwan ee xukuumadda iyo asxaabta siyaasaddu ka dhiibanayaan ka qaybgelidda iyo sidoo kale tegidda isla shirkaasi, iyaguna si weyn isugu maandhaafsan. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Faahfaahin dheeriya ayaa kasoo baxaysa laba qarax oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, kuwaas oo lala eegta saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya, siduu kusoo waramaya waryahayaga magaalada Muqdisho, Cabdifataax Macalin Nuur Qays.
Faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaya gaari lagu soo xiray waxyaabaha qarxa oo maanta ka dhacay agagaarka Taallada Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho. Qaraxaasi oo ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inta la ogyahay, hal qof oo ah wadihii gaariga ayaa ku geeriyooday, laba qof oo kale oo midi dumar ay tahay ayaa dhaawac ka soo gaaray qaraxaasi.
Wararka waxay intaa ku darayaan in dadka ku waxyeeloobay qaraxaasi ay wada ahaayeen hal qoys, waxaana ku jirta haweeney naloo sheegay in ay dhashay marxuumka geeriyooday. Darawalka qaraxa ku geeriyooday ayaana loo xaqiijiyey in lagu magacaabi jiray, Allah u naxariistay, Fu'aad Suleybaan Jaamac. Cawil Cali oo ka mid ah ehelada marxuumka la dilay oo saxaafadda kula hadlay goobtii saaka qarax uu ka dhacay ayaa ka warbixiyey sida ay wax u dhaceen.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Geeri xun oo fool xun baa ka dhacday maanta halkan. Waxa weeye waxaa ku dhintay nin la yidhaahdo Fuaad oo waday islaan iyo inankeydii iyo inan yar oo la rabay inay u baxaan Hargeysa. Marka intaanay gaadhin meeshii ay airportkii ayaa halkaas oo qarax lagu xidhay gaadhigii. Marka waxaa ku naf waayey halkaa Fuaad. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Allah u naxariisto Fuaad. Inta kale dhaawacaana Ilaahay hawbooga dhayo. Intaasaa dhacday. Qofka dhaawacmay waa laba nin oo ilmadeer ah weeye. Marka inankii kale waa nool yahay, waana fiican yahay. Isagii islaantii iyo inantii yareed waa iyagu waa ladan yihiin. Dad family bay ahaayeen oo isxiga bay ahaayeen, saas baa marka uu ku waday, waa dhintay ninkaas.
Dhanka kale, gaari uu watay sarkaal ka tirsan ciidamada booliska Soomaaliya ayaa maanta qarax miino lagula eegtay xaafadda Forilow ee duleedka magaalada Muqdisho. Sarkaalka lala eegtay qaraxa miino ayaa lagu magacaabi jiray Cabdi Shooshow, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. Ururka Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda qaraxaasi, waxayna ku sheegeen in qaraxan ay ku dileen sarkaal ka tirsan ciidamada booliska Soomaaliya. Si kastaba, qaraxyada gaadiidka lagu soo xiray iyo kuwa dhulka lagu aaso ayaa caado ka ah Muqdisho, waxaana inta badan lagu bartilmaamaysadaa shaqaalaha dowladda Soomaaliya oo isugu jira kuwa rayidka iyo ciidamada booliska. Cabdifataax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho.
Tababar looga hadlaya ka hortegidda dhufaanida dumarka ama gudniinka fircooniga iyo dhibaatooyinka ka dhasha ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo ururada bulshada rayidka ah. Cabdicasiis Rieli ayaa ka waramaya.
Furitaanka tababarkan oo ahaa mid looga hadlayay tacadiyada loo geysta haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan gudniinka fircooniga oo ay soo qabanqaabiyeen dhalinyaro Soomaaliyeed oo waxbaratay, ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala socday dowladda Soomaaliya, safaaradaha Soomaaliya xiriirka la leh, qaar ka mid a ururada u dooda xuquuqda haweenka, ururo caalamiya, kuwa ka tirsan Qaramada Midoobay iyo qeybaha bulshada. Waxaana munaasabadda lagu soo bandhigay dukumiinti soconayay ku dhowaad 10 daqiiqo. Ifraax ayaana ku hadashay ugu horeyntii magaca dhalinyarada iyo ururada soo abaabulay tababarkan gacantana ka geysanayay.
Waxaa loo baahan yahay qof walba Soomaali ah, gabar ha ahaato, wiil ha ahaado, in mataqaanaa siyaasiyiinta ay garab ku siiyaan qofkaas inuu dhiirigelin helo si shaqadan loo qaban lahaa. Waxa maanta oo hay-adaha caalamiga ee meeshaa loola fadhiyaan waxay tahay, mar walba waxaa la yihahdaa internationalka ayagaa noo hadlo, ayagaa wax walba dhaho, laakiinse waxaa jiro wax la yihahda wadawadaag. Haddii internationalka annaga aan la fariisan karno oo mataqaana ayaga waxqabadkooda, annagana waxqabadkooda aan sheegan karno, waxaa u malaynaya horumar in la gaarayo oo wax walba dhaxal loo helayo. Soomaaliya, sidaa ogtihiin, gudniinka waxaa lagu tilmaamaa 98% gabdhaha in la gudo. Xogtaasna ay ka imaatay hay-adda UNICEF oo ugu dambeyntii 2016-ka ahayd.
Xeraalyaha guud ee qaranka Soomaaliya Axmed Cali Daahir iyo weliba sidoo kale wasiiro, xildhibaano iyo qeybaha kale ee bulshada ee munaasabadda kasoo qayb galay ayaana hadallo ka kooban ka jeediyey.
First, aan dabar goyno fircooniga, shuruuc adag ka soo saarno, ciqaab adag ka soo saarno, baarlamankeena ka ansixino, because kaas wax haba yaraate eh oo maaragtay controversial ah ama ka hor imaada uu samaynayo male. Way nala fadhiyaan xildhibaanada, way ogyihiin, cid walbana way og tahay inaan very tough stand aan ka qaadano gudniinka fircooniga. Dhibka waxa wadana waa kaas wey.
Ummadda Soomaaliyeed 100% muslim ay tahay inay runtii nafteenna iyo nafta walaalaheenba ee runtii aan sheegno, dhiirogelino inay xaaraam ka tahay gudniinka fircooniga. Dood badanaa runtii halkaani hadda ka hor laga soo jeediyey gudniinka dhan in la joojiyo iyo in gudniinka fircooniga la yidhaahdo. Taas waa gudniinka dhan hala joojiyo marka la yidhaahdo waa dood runtii weli culummada taagan. Marka culummada iyadaa ka sugaynaa inay fido ka soo saarto, laakiin annaga waxaan leenahay gudniinka fircooniga in la joojiyo inaan campaign aan u sameyno.
Kale bulshada qayb ay ka tahay manaahijta waxbarashada ee lagu dhigo jaamacadaha iyo iskuullada, qayb weyn ayay ka qaadan kartaa. Meediyaha qayb weyn ayuu ka qaadan karaa. Intaa marka laga soo gudbana, xeer ciqaabeed waa inay jiraan, waayo dadka mararka qaarkiisa wacyigelin keliya kuma filna, waxay u baahan yihiin in xeer waxyaabahaas ka radciya in loo helo. Waxaa la socotaan dalal ay ka mid yihiin Suudaan iyo Tanzania, gudniinka qofkii sameeyana haddii dhakhtar u yahayna ruqsaddaa lagala laabtaa, qaarkoodana waxaa lagu xukumaa xabsi daa'in iyo ganaax, qaarna waxaa weeyaan xabsi daa'in ayaa lagu xukumaa.
Margi oo ka socotay safaaradda UK ayaa dhankeeda munaasabadda hadal kooban ka soo jeedisay.
We're also providing £2 million to support grassroots, 43 grassroots organisations tackling FGM across Africa. And through the Aid Match scheme, we have doubled the British public's generous 1 million donation to help end FGM and child marriage in five countries.
Kulankan ayaa wuxuu ahaa tababar aad u ballaaran oo la doonaya in looga hortago tacadiyada dumarka loo geysta, gaar ahaan kuwa ka yimaada gudniinka fircooniga oo Soomaaliya weli qaybo ka mida la aaminsan yahay inuu ka jiro. Cabdicasiis Riili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Munaasabad lagu maamuusiyey xarika jaridda cisbitaal cusub oo casriga oo laga hirgeliyay magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, ayaa halkaasi lagu qabtay maanta. Warkaasi waxaa inoo hayaa waryahayaga magaalada Kismaayo, Maxamed Qaasim Cali Waxar.
Munaasabadan lagu soo bandhigayay daahfurka isbitaalka cusub ee Jubba ee laga hirgeliyey magaalada Kismaayo, ayna kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan golaha wasiirada iyo baarlamaanka Jubbaland, maamulka degmada Kismaayo, xubno ka socday wasaaradda caafimaadka Jubbaland, dhakhaatiirta isbitaalka iyo marti sharaf kale, ayaa ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay, islamarkaasina ay ka hadleen qaar ka mid ah madaxda Jubbaland, dhakhaatiir, culimo awdiin, odayaal, haween iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horeyn madasha ka hadlay guddoomiyaha isbitaalka cusub ee Jubba, Doctor Maslax Cumar Nuur, waxaana hadalka sii raacsaday Doctor Shaafici Aadan Dirir oo ah shakhsi si weyn looga yaqaano bahda caafimaadka Soomaaliya.
Maxaa nagu kalifay marka in isbitaalkan la furo? Waxaa nagu kalifay run ahaantii baahi awgeed iyo cabasho badan oo ka jirto degmadan iyo gobolkan iyo magaaladan intaba. Run ahaantii wadan fog baan ka shaqaynayay oo ilaa 3000 oo miil baan usoo safray meeshan. Maxaa kalifay taas? Waxaa kalifay waa baahida jirto. Meel safety waa joognay, meel mishaar fiican, lacag fiican waa joognay, laakiin taa waxaa ka muhiimsan ummadeenna oo hesho adeeg taya leh. Waxaa isku daynay marka inaan kaafino baahida jirto oo aan kusoo kordhino adeegyo badan oo aan magaaladan horey looga aqoon.
Sababtaan u nimid waddanka haddana maanta Kismaayo u joogno waxa weeye inaan daboolno baahida iyo dhibka dadkeenna, walaalaheenna Soomaaliyeed meel walbay joogaan aan daboolno waayo. Waxa weeye adeega caafimaadka in bulshada loo dhoweeyo oo qofkii gurigiisa isagoo jooga wax loo qabto, sababtoo ah kharashka ku baxaya haddii halkan qofka wax loogu qabto oo bixiyo kaba soo qaad 300, hadduu taga Xamar waxaa ku baxaysa lacag kumanaan gaaraysa, bal iskaba siidaa hadduu dibad iyo aado.
Agaasimaha wasaaradda caafimaadka Idris Xasan Maxamuud, guddoomiye ku-xigeenka degmada Kismaayo Cabdulaahi Gaab iyo xildhibaan Doctor Shirac Cabdi ayaa ka hadlay madasha, iyagoona la dardaarmay dhakhaatiirta isbitaalka.
Waxaa farxadiya maanta inaan kasoo qayb galo furitaanka xafladda furitaanka isbitaalkan, iyadoo runtii ay xaqiiqo tahay in baahida loo qabo adeega caafimaadka guud ahaan Soomaaliya ay lagu qiyaaso wadamada ugu liita dhinaca adeega caafimaadka. Adeega caafimaadka oo private-ka oo ganacsatadu ay is abaabulayaan waxtar weyn buu bulshada u leeyahay. Ka wasaarad ahaan waan soo dhaweynaynaa. Fariinta koobaad waxaa weeyaan howlwadeenada isbitaalka Jubba waxaan kula dardaarmayaa fadlan inaad muhiimadda saartaan saa baahida u dabooli lahaydeen oo dadka ugu naxariisan lahaydeen. Waxaa xaqiiqaha qofki markuu xoogaa lacag haysto, mataqaana waa isnaqaanaa dadka madaxda iyo dadka lacagta haysta markay xanuunsadaan dibaddii aadaan. Dadka badanaa u adeegi doontaan oo idiin imaan doona waa intii mataqaanaa bulshada oo tabaaleysneed weeyaan. Anaga ka wasaarad ahaan markaas waxaa xaqiiqa inaan idin taageeri.
Waan soo dhaweynaynaa ka degmo ahaan. Waxaan rabnay marka adeega la keenay ee caafimaad ee hadda ay noo sharxeen dhakhaatiirta ee meelo kale oo dunida kale ah loo doonan jiray, ama Yurub ama Aasiya meelo loo doonan jiray, ama at least loo doonan jiray Xamar, haddii fadhigeen aan ku helnay, alxamdulilah. Waa marka aan ilaashano
Aan soo dhaweyno, agna ilaashano, meelihii ay waxyar ay ka dulduleelsan yihiinna aan ka cubno.
Annagu kolleyba waxaanahay guddiga arrimaha bulshadaan nahay. Waxaan dabagal ku sameynaa xarumaha caafimaadka, shaqadeeda weeye. Wixii cabasho imaada dhakhaatiir kor baan kala socayna, annagu aan ka warhaynaa. Marka koowaad waxaan si aan kala har lahayn oo hagarlaan hagarna aan ku jirin aan u taageersanayn, u soo dhaweyno Jubba Hospital. Waxaan isleeyahay wax kasta oo kugu soo kordha waa faa'iido. Ma aanan haysanin berrina hadduu midkan lagu soo kordhana waa faa'iido. Waa u hambalyaynaynaa, waan soo dhaweynaynaa, waxayna ka mid tahay horumarka deegaanka iyo nabadgelyada.
Ugu dambeyn ayaa waxaa xafladda soo xiray wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta Jubbaland, Doctor Ismaaciil Axmed Garas, waxaana uu sheegay.
Anigoo ku hadlaya magaca madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo xukuumadda Jubbaland, waxaan aad ugu mahadcelinayaa dhakhaatiirtii iyo dadkii kale ee ka qayb qaatay hirgelinta rugtan caafimaad. Xaqiiqiyan waxay baahida caafimaad ee Jubbaland iyo Soomaaliya oo dhan ma aha wax lagu soo koobi karo. Dad badan baa ka hadlay, dhakhaatiirtii baa ka hadashay, xogogaalkii baa ka hadlay, wasaaradda caafimaadka ka hadashay. Qof kastaa wuu ka warqabaa baahida caafimaad oo jirta. Laakiin anugu wasiir ahaan iyo dowlad ahaanba waxaan ogahay intii uu Doctor Raage sheegay, inta qof ee reer Jubbaland ay meel kasta ha ka yimaadee magaalada Xamar u taga. Wax aan rumaysanahay hadda sharaxa explanationkii dhakhtarka, dhakhaatiirtoo dhan in laga heli karo rugtan caafimaad isbitaalkan laga furay maanta magaalada Kismaayo.
Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle ayaa gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaasoo kulamo kula yeelan doonaan qeybaha kala duwan ee bulshada deegaanadaasi ku dhaqan. Maxamed Cabdi Baadil ayaa warkaasi inoo haya.
Xildhibaano ka tirsan maamulka Hirshabeelle ayaa soo gaaray magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, waxaana garoonka diyuuradaha ee Ugaas Khaliif kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka heer degmo iyo heer gobol. Waxaana xildhibaanada ujeedka ay Beledweyne ay usoo gaareen ay ku salaysan tahay in ay kulamo la qaataan qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Beledweyne, sida ay sheegeen xildhibaanada. Ugu horeyntii waxaa halkaa ka hadlay islamarkaana kelimado soo dhaweyn ah ka jeediyey gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda amniga degmada Beledweyne Maxamuud Cali iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee amniga gobolka Hiiraan Cabdiraxiim Maxamed Taakoy.
Sharafta leh ee reer Hiiraan ee maanta na soo booqday, waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo xildhibaanyaha sharafta leh. Soo dhowaada, waa dalkiinni, waa dadkiinni, waa amnigoo laga shaqaynaayo. Insha Allahu Ilaahay idinkiis dalkiinni iyo dadkiinni yaad imaadeen. Shaqo wanaagsan aan idinka rabnaa, waa idinla shaqayn doonaa insha Allahu Ilaahay idinkiis.
Xildhibaanadani sharafta lahaa ee reer Hiiraan, reer Beledweyne, xildhibaanada reer Hirshabeelle, deegaankan waa deegaankiinni, waa Beledweyne, kusoo dhowaada. Waxaa idinka horreeyey oo hore u yimid xildhibaano, runtii waxay aad noogala shaqeeyeen wax badan oo ay ka mid tahay dardargelinta howlaha siyaasadeed iyo wacyigelinta shacabka reer Hiiraan inay ku wacyigeliyaan dowladnimada inay tahay shayga qaali, shayga ugu muhiimsan ay ummadda maanta u baahan tahay, amni iyo istiqraarna ay ku heli karto. Idinkana insha Allahu tacaala dee jidka ay mareen xildhibaanadaas ayaan idinka sugaynaa, idinkana inaad noola kuur gashaan, nala martaan insha Allah, shacabkiina aad dowladnimadii kusoo dabaashaan ayaan idinka rajaynaynaa. Kusoo dhowaada.
Ugu dambeyntii waxaa halkaa ka hadlay xildhibaan Maxamuud Wabar Xasan iyo xildhibaan Cabdiqaadir Cabdisalaan oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka maamulka Hirshabeelle, waxayna faahfaahin ka bixiyeen ujeedka ay Beledweyne ay usoo gaareen.
Beledweyne xaqiiqatan waa run, waa meeshii aan matalaynay, waa gobolkii aan matalaynay, Hirshabeelle. Waxaan usoo meeshaan u imaanay si aan u kuurgalno xaaladda guud iyo dadka baahidoodii iyo sidii horumar iyo loogu shaqayn lahaa amniga iyo waxbarashada iyo wax walba kor loogu qaadi lahaa aan u imaanay. Insha Allah waxaan isku daynaa maalmahan aan joogno inaan riboodyo fiican ka geyno baarlamaanka Hirshabeelle, aanan la talin fiican iyo fikrado badan aan ku biirina madaxda Hirshabeelle. Insha Allah maalmaha aan soo socdo Waxaan la kulmi doonaa insha Allah dhammaan bulshada reer Beledweyne. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Ma ahan dhowr maraan nimid. Waxaan ka shaqeyna waxay tahay, maadaama mas'uuliyiinta Hirshabelle aan nahay, shacabka degan guud ahaan Hirshabelle iyo khaasatan gobolka Hiiraan inay maaragtay midnimadooda iyo horumarkooda iyo wadajirkooda in mar waliba ay noqdaan dad wadajira ayaan ka shaqeynaynay. Haddana waxa u nimid waxay tahay kulli arrimaha ka jira gobolka iyo guud ahaan Hirshabelle in bal in la iska wareysto. Maamulka halkaan joogana dabcan haddaan is wareysan uun xog waa soo bixi doontaa, laakiin hadafka aan u imaan guud ahaan wuxuu yahay in maaragtay reer Hiiraan ay ka shaqeeyaan midnimado iyo sidii horumar lagu gaari lahay iyo sidii wadajirkooda loogu shaqeyn lahay. Yaa insha Allahu tacaala iska wareysana howlahaasaan u nimid insha Allahu tacaala. Kulley maamulkan maaragtay markaan wada hadalno wax badan xog eh waa ay soo bixi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Annagana kulley waan joogtayn doonaa imaanshaha gobolka Hiiraan, maadaama mas'uuliyiinta gobolka Hiiraan aan nahay.
Maxamed Cabdibaadil, Somali Cable TV, magaalada Beledweyne.
Xisbiga mucaaradka Somaliland UCID ayaa faahfaahin ka bixiyey ka qaybgalka shirkii dhowaanta ka dhacay Beljamka ee Soomaalida. Guddoomiyaha xisbigaasi warkaasi waxaa inoo haya waryahayaga magaalada Hargeysa, Cabdifataax Cismaan.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ay weheliyeen isla mas'uuliyiin ka tirsan xisbigaas oo qaybo warbaahinta ka mida kula hadlayay xarunta xisbigu ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay sababta guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, uga qayb galay shirka maamulada Soomaaliya loogu qabtay dalka Biljamka. Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, waxa uu ka warbixiyey kulan ay wada qaateen guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, Brofesor Cali Khaliif Galaydh iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya.
Guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe, iyo Doctor Cali Khaliif Galaydh oo ka mid ahaa ay safar dhowaan ay ku tegeen dalka Biljam, caasimadiisa Brussels, shir uga socday deeqbixiyayaasha dalka Soomaaliya, balse waxay ahaayeen guddoomiyaha xisbiga UCID iyo Professor Cali Khaliif Galaydh ay halkaasi u tageen inay ka dhaadhiciyaan, isla mar ahaantaasina ay garab istaagaan dowladaha Somaliland raba in ay gaar wuxooga loo siiyo, inay iyaguna pressure group u noqdaan oo ay halkaasi dibadda iyagoo shirka ka ahaa ay taageeraan. Xisbiga UCID ma aha xisbi mar walba ku foogan kala qaybinta bulshada reer Somaliland, sida xisbiyada qaarkood ay mar walba mashquul ugu yihiin kala qaybinta bulshada reer Somaliland, umana yaqaanaan taageerayaasheeda xisbiga UCID dalka Jamhuuriyadda Somaliland jeegaan iyo giraan. Aha xisbi bixiyey kelmadaha foosha xun leh ee maanta cadowga Jamhuuriyadda Somaliland dibadda kaga hadaaqtamo oo noqotay kelmado nabur Somaliland ku noqda oo ay isticmaalaan cadowga Somaliland, balse waxa bixiyey qaar ka mid ah walaalahayaga xisbiyada mucaaradka ah. Guddoomiyaha xisbiga UCID ma aha shakhsi looga boqo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, waana mas'uul ku caan baxay oo adeegidda shacbiga iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, wakhtigiisa oo dhanna u hibeeyey ilaalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Sida oo kale guddoomiyaha xisbiga UCID waxa uu u mahad celinayaa dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland ee taageerada buuxda la garab istaagay guddoomiyahooga una muujiyey kalsoonida buuxda ay ku qabaan. Mar walbana xisbi ahaan iyo xukuumad ahaan lagu celcelin jiray, annagu arrinta Tukaraq iyo dalka Somaliland wax kastoo uga yimaada dalka Soomaaliya cid aan Farmaajo ahayn kalama hadlayno. Tii ayaanu ka dhabaynay. Malaha saaxiibadeed waxay ku farxi lahaayeen ama ammaanta raalli gelin lahayd inaanu Xaaf iyo la kulanno Cabdiweli Cali Gaas, balse waxaanu annagu la kulmaynaa Madaxweyne Muuse Biixi, dhiggiisa Soomaaliya. Waxaananu kala hadlaynaa qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Wixii intaa ka faahfaahsan iyo waxa weeye shirkaasi wuxuu ku saabsanaana guddoomiyaha xisbiga UCID isaga ayaa inoo faahfaahin doona marka insha Allahu tacaala uu yimaado. Waxaanu xusuusinaynaa saaxiibadeeda xisbiyada mucaaradka ah, tallaabada uu guddoomiyaha xisbiga UCID qaaday, dawakhaadda ay ka qaadeen waxa ay la mid tahay mid ay waxa weeyaan heerka ay gaadhsiisan yihiin iyo mustawaha ay gaadhsiisan yihiin uuna weli gaadhin arrinta Faysal Cali Waraabe oo ku.
Ugu dambayntiina guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, waxa uu sheegay in xisbiga UCID uu taagan yahay sidii Somaliland hore loogu marin lahaa.
Balse sida caadada u ah xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, waxa uu mar walba xukuumadda hadda joogta iyo kuwii ka horreeyeyba uu kala shaqeeyaa wixii uu u arko inay danta qaranku ku jirto. Xisbi ahaana annagu ma garab istaagno qof, balse waxaanu garab istaagnaa dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Guddoomiyaha xisbiga UCID.
Cabdifataax Cismaan, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Munaasabad xilka uu kula wareegayo taliyaha cusub ee saldhigga Boliiska magaalada Qardho, gobolka Karkaar ee deegaanada Puntland ayaa maanta halkaasi lagu qabtay, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiinta deegaanadaasi ee maamulka. Warkaasi waxaa inoo haya waryahayaga Maxamuud Nadiif Shire.
Halkan waxaan maanta kusoo dhaweyneynaa, taariikhdu iyadoo maanta ah 21-kii bishii toddobaad 2018, taliyihii saldhigga booliiska loo magacaabay degmada Qardho oo ah Siciid Xirsi Ibraahim, maadaamuu maqan yahay taliyihii saldhigga oo laga bedelay 19-kii bisha saldhigga Qardho laga bedelay, anigoo ah xidigle laba xidigle Maxamuud Cabdi Kabayare, oo ah xilka aan hayana uu ahaa taliya xigeenka saldhigga degmada Qardho. Waxaan xilka ku wareejinayaa si rasmi ah, iyadoo mas-uuliyiin kala duwan ay joogaaneen xafiiska, Siciid Xirsi Ibraahim.
Waxa uu ahaa Maxamuud Kabayare, taliya ku-xigeenka saldhigga degmada Qardho, oo si rasmi ah xilka ugu wareejinayay taliyaha cusub ee saldhigga degmada Qardho oo 19-kii bishan uu taliyaha ciidamada booliiska Puntland usoo magacaabay Siciid Xirsi Ibraahim. Taliyaha cusub waxa uu horey muddo 7 sano ah usoo hayay xilkan, waxaana laga qaaday sanadkii 2015. Munaasabada xil wareejinta ma uusan joogin taliyihii hore ee saldhigga degmada Qardho, Abshir Maxamed Cabaas.
Soo ahaa muddo 7 sano iyo kusuur. 2015-kii bishii lixaad 13-keedii baa layga bedelay, si sharciga waafaqsan layga bedelay, aniguna aan ku aqbalay in layga bedelo. Ninka askariga ahi waa bedelu joog. Waxaan ka soo shaqeeyey degmooyin badan oo sidaasoo kaleeto digreeto taliyo ciidan ka soo baxday laygu keenay. Waa khasab inaa aqbasho, muxuu ahaayey, awaamiirta madaxda ku xakunta. Waa jaranjaro, waxay leedahay jaranjaro laysku xakumo, jeraarkiyay leedahay. Insha Allah waa annagoo dhowri doonna jeraarkiyada shaqada, midda ciidannimo intaba annagoo dhowri doonna ayaan waxaan codsanayaa oo intaan soo magacaabay aan ka codsanayaa inay la shaqeeyaan.
Taliyaha qeybta gobolka Karkaar, Gaashaanle Sare Axmed Yuusuf Muuse Jaqanaf, iyo gudoomiyaha degmada Qardho, Cabdi Siciid Cismaan, waxa ay tilmaameen in taliyaha cusub ay hortaalo shaqo adag, loogana baahan yahay inuu dardargeliyo howlaha saldhigga uu bulshada u qabto.
19-kii bishii toddobaad 2018-ka waxaa loo soo magacaabay saldhigga Siciid Xirsi Ibraahim oo lagu bedelay taliyihii saldhigga hore, Abshir Maxamed Cabaas. Hadda waxaan fadhinaa xilkii kala wareejinta xilka. Xilkana waxaa wareejinaa taliya xigeenka saldhigga, wareejinaa taliya saldhigga hore. Hadda goobta ma joogo, lama hayo. Waa saldhig aad aad ballaaran oo weyn, baaxad weyn leh, degmadaas isaga aad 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 baaxad weyn leh. Waxaan maleeya, waxaan hubayahay oo kale inuu taliya saldhiggu hadda loo soo magacaabay inuu shaqadaasi meeshii hore kasii wada dardar gelin doono. Waxaan aad u dareemayaa, malaynayaa oo aan hubaa sidaan malaynayo inuu yahay nin shaqada ka adag.
Maanta waxaa farxad noo ah in halkan lagu kala wareejinayo taliyihii hore iyo taliyaha cusub ee saldhigga degmada Qardho oo xilka isku wareejinaya. Waxaan leenahay taliyaha cusubna soo dhowow, magaalada Qardho ku soo dhowow. Magaalada Qardho magaalo fac weyn weeye, shaqo badan bay u baahan tahay. Weliba xilliga haddeer waxaa la kulantay xilli loo baahan yahay shaqo fara badan in la qabto. Sidanu la soconno, waxaa beri bilaamaya nabadayntii beelaha walaalaha ah. Waxaa la rabaa in gacan mugle laga qaato, in sidii hore looga shaqayn jiray la labalaabo.
Gudoomiyaha gobolka Karkaar, Cabdulaahi Maxamed Bare Caato, waxa uu ugu baaqay taliska ciidamada booliiska inay xoojiyaan shaqada ay hayaan. Sidoo kalena waxa uu sheegay inay wadaan qorshe lagu tayeynayo, sidoo kalena lagu kordhinayo tirada ciidamada booliiska ee degmada Qardho ka howlgala.
Waa waajib in ciidanka gobolka la siyaadiyo. Dowladdana waa ka codsanaynaa in ciidanka la siyaadiyo. Taliyaha qaybta waa kala hadalnay, madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waa kala hadalnay. Dhammaan waxaan rajaynaynaa in tayada ciidanka iyo tiradaba wax laga bedelo haddii Rabbi idanka dhigo.
Maxamuud Nadiif Shire, wararka telefishinka Somali Cable, Qardho.
Warkii waad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, daawadayaal, wanaga intaa. Ciddii uu sheegay waxay kala socon kartaa page-kayaga internetka somalicable.tv, barta YouTube aan ku leenahay, Facebooka Somali Cable. Sidaa iyo nabadgelyo.